Reer kale sumcad dil buu ku yahay. Fiiri, reerkii Ogaadeen ahaa ee dhaqanka lahaa ee sharafta lahaa ee la garanayay, in adeerow waxaana ceeb buu ku yahay. Number one, haddii ay jirto oo arrinkaasi uu dhacay oo ninkaa dhakhtara ay wax ku dhaceenna, Ogaadeen ilaa Prince oo saaxiibkiisa ceeb bay ku tahay. Fiiri, arrinkaa haddii aynan jirinna, waxaa loo baahan yahay in laga hadlo, raggii la keeno, nimankii la keeno, siday wax u jiraan dadka loo sheego. Waxaanay Nairobi ma ka dhaceen inaan ogaanaan rabnaa, ma lagu sameeyey dhakhtar inaan ogaanaan rabnaa oo la caddeeyo. Annagu dee fiiri, arrinkii Soomaaliya oo dhan Ogaadeen bay u haysataa. Qof Ogaadeen oo halkan intuu soo fadhiisto yidhaahdo annaga maanaan samaynin looma baahna. Ha la keeno dadkii, ha la keeno. Soomaalida waxaan wada ee Ogaadeen ceebayska ee Nairobi joogtana inaad hala soo qabto, afka ay ku yidhaahdeen ha ku beenin. Anigu fikirkaasaan qabaa, hala soo qabto dhallinyarada Nairobi joogta caanka, halkan ha yimaadeen. Dhakhtar waa nin laandheeraah oo ma garanaysaa Isaaqa. Laba qof oo Ogaadeena meeshay joogto, qofka saddexaad waa Isaaq. Deegaan baan leenahay, xuduud dheer baan leenahay, waa wiil abti u nahay. Eeg, xitaa dhallinyarada kale caanka ee Nairobi joogto, ninkaasi waa ka duwan yahay, wiil abti loo yahay. Waa taqaanaa ceebta uu leeyahay. Waxaa kaloo jira marka Prince, ninka u yeer, ninka abtiga loo yahay ee laandheeraha halkaa jooga ee misaa maanta Hargeysa joogto. Annaga Isaaq, yes, xabadda wayna dhex mari kartaa, waa isdili karnaa, Daarada Isaaq waa xifaaltamaa, laakiin wiil abti loo yahay oo Nairobi joogo, dee fuustada noocaasana waan ognahay ragga ay ka timid, waa isla Nairobi dhexdeeda. Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga jawaabo. Yeero ninka la yidhaahdo dhakhtar, alla keeno ragga caanka ah aanu ognahay fuustadan TikToka kusoo riixay ee Nairobi joogaa loo yeero, hala keeno baashan, hala baraxo. Adeer, maxay tahay? Reerka magaciisii baa salad lagu sitaa last couple weeks.
Okay, arrintaas la sheegayo Nairobi ka dhacday. Kolley ani waxaan ahay nin aad iyo aad iyo aad u saaxiib unahay dhakhtar. Isku dabaq baan degnayn, saaxiib isku dhow baan nahay, meel baan isku raacnaa. Fuustooyin qaara oona la aamini karin, like la aamini karin baa jira oo hadda lagu soo riixay wiilkaas. Arrintaas wax ka jira male, ma jiro, waa been, fuusto weeye. Oo keligii maahee, waxa lagu soo riixay saaxiibkii Marcos oo kale. Marcos iyo dhakhtar iyo ragga fuusto lagu soo riixay wax ka jira male, waa been. Mana dhici doonto in fuusto noocaas kale lagu riixo. Hadda waxaa jira dad badan, tusaale ahaan, markay wax arrin Nairobi ka dhacdo oo laga shaambadeeyo oo la dhaho raggaas raggaas wax sameeyey, raggaasna waayo waxaa lagu shaambadeynaya haddoo tole team Kazoga la sheegayo. Koley team Kazo hadda ayaan Dhaga Cadde waa nin team Kazo oo dee waa dadka xaggaas ugu waaweyn uu ku jiraa. Weligii ma arkin ninkaas hadda arkaysiin oo qolka saaran, weligii indha ismaa saarin ba ani isaga. Intaasoo dhan Nairobi baan isla joognay, 100 jeer live aan isku aragnay, intaas qol baan isku aragnay. Ninkaas hadda inta Nairobi joogo weligii ma arkin. Rumise bam? Foostooyin qaaraa jira oo laisku riixo oonan la aaminin karin. Hadda kaasoo kale dhakhtar iyo Marcos dadkaas lagu riixayo waa baan, wax ka jira male. Wuuna sheegayba ninkaas, wuxuu nin reer Burcaan ahay, haddii wax fuusta laga suriya wax ka jira male. Isaga ragnimadiisu u hadlay xalay oo uu soo fadhiistayba.
Waxba laguma samaynin, waxba laguma samaynin. Inaadeer, Soomaalidu way idin tuhmaysaa. Ayaa la dhagac dow Ogaadeen baa la tuhmayaa, waxaa la tuhmayaa reer Nairobi Ogaadeenka ah, waxaa la tuhmayaa tiimkaasow. Fiiri, qof adiga magaaladaadii jooga waxbaa yeeshay lagu leeyahay, haddii ay been tahay, inaadeer, ayagii baa magaaladii kula joogo, inay hadlaan ay yimaadaan weeye, idin baraxaan. Fiiri, annagii Ogaadeenay Soomaalidu naga shakisan tahay, annagii baa nala haystaa, annagii baa la waxani waa been. Inaadeero, wax shaqaynaya ma aha. Dhallinyarada waa inay hadasho weeye. Qabiil walbaa tiimkaasuu ku jira. Fiiri, midda kale, dadku waxay kala saari laayihiin, dadku waxay kala saari laayihiin Ogaadeen iyo tiimkaasow. War Ogaadeen qabiil weeye, reer baa la yidhaahdaa Kenya dega, qabiilada jooga ka mid ah, degan magaalada, degan Soomaaliya, degan Etoobiya. Ogaadeen qabiil weeye. Tiimkaasowna tiim baa la yidhaahdaa, qabiil walbaa ku jiro. Ogaadeen ha u badnaadeen, awoodda koobaad ha noqdeen, laakiin qabiil walbaa laga helaya. Habargidir baa maanta ku jirta, waan ognahay, Majeerteen baa ku jiro. Anything oo dhaca Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. Marka ayaanlo waxaan rabnaa muhiimaddu inaadan inay idinku hadashaan iyo ma aha muhiimaddu. Dadkan la sheegayo ee Ogaadeenka lagu eedayo ha yimaadeen, ha sheegeen inaan waxba qabin, ha sheegeen inaan waxani dhicinay been tahay. Waa anigu siday ila tahay weeye. Laakiin nin lagu leeyahay xaakaad ku tuftay, dabadaad saliid u marisay oo waad fuushay, waad ceejisay oo sakiin baad ku dishay, haddana magaaladii kula joogo, haddana qabiilkii lagu ceebaysanayo, haddana dee ayagii aan soo baxaynin, in adeerow dee anigu garan mayo qaabay u shaqaynaysa. Ayagaa loo baahan yahay. Anigu maanta haddii aan Laascaano joogo oo la yidhaahdo tiim Dhulbahanta waxyeelay ama gaangis Laascaano ka jiraa waxyeelay, oo anigu aan magaaladii dhex fadhiyo, inaan soo baxo weeyoon idhaahdo oon ilma adeeraday la hadlaa Ogaadeenoo idhaahda, "War Ogaadeenow, anigu Laascaanaan joogaa, waa tumanayaa, wax aan qaba male, ninkaa qaylsan baanahay, kubad baa ciyaarayaa, dhibi ma haysto." Tolkeeyo hala ogaado, at least waa inaan qabiilkii aniga aan ka dhashay ee Ogaadeena la hadla, maadaama aan Laascaano joogo. Garoowe sidaa iyo si la eg. Hadday Nairobi magaalo Ogaadeen ahayn oo ay tahay meel Kenyaan leeyahay oo Soomaali isugu timidna, de waa in magaca Ogaadeen la dhigaa. Hadday magaalo Ogaadeen tahayna, ragga joogee laleeyahay waa la dhibaateeyey, de waa inay hadlaan weeye oo tulkood la hadlaan. Annaga waxba yeena nala hadlin. Waa inay intay soo baxaan yidhaahdaan, "Ilma adeerayaalo, waa nabad qaba, way kaa baraaran ku jiraa, waan fadhiyaa." Dhaqtarow, ninka xirxiran ee la sheegayo ma adiga abti? Ma xirxiran tahay? Macaadi baa tahay? Maku arki karnaa? Bal nin baa xirxiran baa la yiri.
Dee abti.
Ninkii dhakhtaraa miig samani baa loo xiray, afkaa caliye looga buuxiyey, waa la garaacayaa. TikTokii waxba isqabsaday. Dee waanad og tahay, waanad og tahay oo abti inaad nin dhallinyaraa tahay oo Soomaaliya marka laga reebo oo Kenya joogo, dee qabiil baad leedahay, reer baad leedahay, deegaan baad leedahay, dad baad leedahay oo wixii ka xumaanayo.
Abti maya abti
Bal arrinka hal iyo laba maxaa ka leedahay? Bal runta dadka wax u sheeg.
Horta niyo Nairobi 3 sanaa ku noolahay. Meeshanna ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Ma fiicna mataqaanaa in la xumeeyo iyadoo aanay waxba jirin. Ma fahamteen? Dhalinyarada dadkooda intooda qabiilka aadka ugu faani jirtay baa waxaa samaynaysa oo annagaba dee yoolku waana dhaafsiiyey. Waxaa laga yaabaa in dad yowgaa kale loo jeedo. Marka meeshan 3 sanaa ku noolahay saaxiib, weligii qof bilaadana saa isumaana eegin. Ma fahamtay? Marka waa foosto un baan aaminsanahay waxaan inay tahay qolkiisa la isaga shidanayo qof waliba ee meeshan magaaladan foolxumada ka daayaan la dhihi lahaa anigu dhalinyarada waxaa wadwada wax ka jirana male. Ma fahamtay? Nin raga oo nin kale dee candhuuf ku tufi karaana waa dhimashaan u malaynaya. Waxaas wax suurtagala maaha. Ma fahamtay? Marka meeshaan ka imi anigu dee waa laisdili jiray una, laakiin waxaan laga sheekaynaya weligeyba ma maqal. Ma fahamtay? Qofkii fiideo hayaanaha soo dhigo. Soomaaliduna waa dad iska juwaalo, hal dheg waxa loogu sheego waa qaadataa. Ma fahamtay? Haddii maanta la yidhahdo qof baa dhintay, de waa inaad soo dhigtaa qofkii. Haddii kalena de waxaan in layska jeexjeexaa fiican oo bulshada aan la marajahabaabin. Marka weligeena niyow daaqadaha iyo qofka ma fuula ilmaadeen rayaalo, dee meelahaygaas iska wareega, qol baan haystaa, waa ka soo hadlaa, qabiil kama sheekeeyo, nin Isaaq iyo Daarood iska dhalaanahay, buuq ma galo, dee noloshayda qababa waa tahay YouTube-kaygaasaa riixaa. Marka magaalada foostada ka daayun baan odhan lahaa. Weligay ma arkin baan kuuri qof far igu soo taaga. Marka
Maya abti, annagu waxaanu diidaynaa Burco imisaa iminka ku nool.
waa nin abtiyaashii ku dhex jira un baanay oji oji.
Burco fiiri, Burco imisaa ku nool oo Ogaadeenoo hadda fiiri day dadkiibaa waxaa la rabaa intuu qof waalani kaco inay qabyaalad iyo dhibaatayn shacab iyo magaaladii laysku foofo, magacii laysfool xumeeyo.
Horta
War waxaasi ceeb weeye Soomaaliyey. Dhakhtar waa ninka laandheeraha Isaaqa ah, Daaroodkuna abtiga u yihiin, magaaladiisii joogo, raaxaysanaya.
war Raaxaysanaya, war raaxaysanaya.
Ilmaada reyaalow, haa, eedarrada dadka kala taga iyo fuustada foosha xun.
Daaroodka marka laga yimaado, wiilkan magaalada Bahti Macad baa dhalay.
Ah, abtiyaashay guulaystaa la meel uga jirtaa.
Wiilkan gabar Dhulbahantaha dhashay, ninka Ogaadeenee ku dhacaay dee waa nin Dhulbahanta ku dhacay weeye, gabar Dhulbahantaa ama nin Dhulbahantaa qof dhibaateeye weeye.
Aad iyo aad.
Dee ma awowayaashay baa xitaa Warsangeliya.
Marka
Marka anuu nin ka meedhan ma ihi labada dhinacba.
aad iyo aad.
Marka guulaystaan idin leeyahay saaxiibayaal.
Dulmigaas baa meesha ka socdo, beentaas baa marka la wada wadaa. Foostaa la rabaa in dhalinyarada lagu soo riixo, magaca iyo reerka in lagu dilaa la rabaa. Soo waxaad gartaan.
Haddii in magacii iyo sumcaddii reerka uu lahaa in aalad cunug yar soo fariisto inaad lagu dilo, dee waxaan annagana u dulqaadan karna ma. Hadda maanta ninka walaalkanaga ah abtigaan u nahay ee hadda meesha ka caddaynaya in arrintan ay been tahay, waxba ka jirin. Haddii haddeerta intaan raadsan dhileen wari annagu been baad naga sheegtay oo dhib ku imaan oo xaalad ku iman lahayd, igu dembi aanan lahayn baan sii qaadan lahayn annagu oo aanan hadda dembi lahayn. Marka inaadeer meeshan magacanagii baa la rabaa in lagu dilo. Habeen iyo maalin walba magac baa lasoo reerkii baa kan ah, Ogaadeen baa sidan samaynayo. Warniyahow, dhallinyaradan kaasoo dad kuma khaldamaan, waa dad nabad jecel, waa dad yacni amniga ilaaliyo, waa dad yacni dad soomaalinimada ku dheer tahay. Haddii inaadeer xumaatadan hadeerta la waday oo maalin walba hadeerta kolba shoolad layska soo kicinayo, Ogaadeen lagu soo kicinayo, dhalinyaro lagu soo kicinayo, inaadeer magac annaga Ogaadeen waan difaacanaynaa oo waanu naqaanaa sida loo difaacdo. Shalay toole gacantii kululeyd aanu ku haynay dadka waanu ku hayn karnaa. Inaadeer soomaalinimaanu fiirinaynaa. Soomaaliyey war waanu ka xishoonnaa. Dad Ogaadeenaanu nahay, dhalinyaro baanu nahay, magaaladaasaan joognaa. Ogaadeen iyo tiimkazona labay kala yihiin. Ogaadeen waa qaran, tiimkazona waa tiim ka tirsan halkan oo Islii youth ah oo weliba sharciyeysan oo la yaqaano, Kenya laga yaqaano. Dulmiga aad iyo khiyaaligan aad ku soo wadaan Soomaaliyey, idinka xishoonay, idinka xishoonaya, naga joojiya. Haddaad naga joojin weydaan, haddee waad arkaysaan. Annagu waa yacni waxaa sida waan naqaanaa sida yacni khalad haddii loo sameeyo khalad laba laba jibaar loogu sameeyo.
Annaga Ogaadeen baa nala yidhaahdaa. Ogaadeen iyo tiimna waa kala labo. Inaad tiimkaazow waa tiim Nairobi jooga, ciday rabaan bay gacan kulul ku kaxeeyaan, ciday rabaan bay. Annaga magaca iyaga Ogaadeen hanaloo daayo.
Maya, Sakariya, way maqlaysaa?
Waba intaaba inaadan maxaa Tiimkaazow tiim wey ninkii haysta tiimka ha qabsado.
Maya. Inkaan Sakariyo, intaa dhamaystana war foostaan ciddii soo riixday waad garanaysaan horta dhalinyar ahaan ka ogaadan ahaan markaad ogtiin. Ka tiimkaasowna dee dhalinyartii lasoo eedeey la dhahay waxaasaa lagu sameeyey iisiba bartana iska caddeeyeen si laandharanimo la yeeleen. Ninkaas ayaan la inagala jooga oo halkaa dee aan afhayeenkooda ahay halkaa fadhiyey. Haddii ay wax tirsanayaan dee anyaanlana way ku caddaanayd, nimankaasna waxay odhan lahaayeen dhibtaasaanu tirsananaa. Number one, ninkii ugu horreeyey wakaa wuu soo qabsaday, wuuna isbar yeelay, ayaanlana wuu isbar yeelay. Welina dee wixii kale wuu usii fadhiyaa, halkaa wuu fadhiyaa oo micnaheed dee wuu sugayaa baan malaynaya.
Marka wuxuu waa intaa, laakiin qofkii foosto kugu soo riixa waxaa la yidhi wasiirta xuniyada waalidkeed cayda u keentay, dee isagii baa inaad laga jaraa. Runtaa wanaagsanee qofka anshaxumada iyo foolxumada baraha bulshada la soo fadhiistaa inaad qof walba macnihii takfiirtiisii ama saraciisii meel walba wuu joogaa. Marka inaad TikTok inaad daaqad iska soo qabsado waxaan doono iskaga hadlo waa laga fiican yahay. Aan ummad Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeedna ceebeeyo. Waxaan aniga waxaan ugu cusub dee wax hore u joogi jiray maa dee Nairobi. Waxaan malaya ummadda Soomaaliyeed qof aan tegin ma jiraayo. Dhalinyaradana qof dee macnihii meesha ummadda Soomaaliyeed ay tagtee kasoo noqotee tagta bay joogaan. Wax hore waxaan uga sheegi jiray dee maynu aragsaana foostooyinka nagu soo riixi jiray. Marka isbaryeelka wax wanaagsan.
In adeerow maya, haddaanu Ogaadeen nahay, Ogaadeeniya baaba taallaba oo 36 qabiil degan tahay. Waxaanu Ogaadeeniya ku samey weynay Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar. Waxaan ku samey waayey ee Nairobi ku samaynayaa maxay tahay? Kismaayo iyo Bu'aale iyo Dhooble iyo Afmadow wax lagu samey waayey iyo Qooqaani ee lagu samaynaya Nairobi maxay tahay, in adeer, oo aanu garanayno inay qurbo tahay oo ay Kenya waddan ka mida tahay, ee magaalo madaxdii Kenya tahay? Waxaan aanu Ogaadeen baana la yidhaahdaa. Tiimkaasow tiim baa la yidhahdaa bannaankaa taagan, ama gacan kulul ha idinku kaxeeyeen ama hooyadiin ha uusan. Maxaa naga galay Soomaaliya? Annaga Ogaadeen baana la yidhaahdaa. Ogaadeen iyo tiimna waa kala labo. Qabiil baanu nahay sharaf leh, la yaqaano, xigtada iyo qaraabada garanaya. Magac iyaga noo dhiga, waaba intaaba inaad.